Yeelaynin nin kale ha ila kaa wasa kaa yeelima, laakiin ninka ragga ee naagta uu rabiyo. War nimanka qaar haddaa tira hooyada caay waa caynahay, qasama billaahi. Nimanka qaar oo caqliga yar loo ebarka haddaa tira hooyada dhilo waay dheh, habartii dhasha shuuba bay ahayd, ha dhilo iska leeyihin, ma fahantay? Laakiin ninka ragga ah oo caqliga leh naagtiisa wax kasta oo ay tiraaha sameey ayuu sameynaya. Naa nin shiiqa bacaac laga keenay, naclaa ku dhashay siil dartiisa. Nin baa wuxuu u tagay nin shiiqa, wuxuu yidhi: "Shiiqo, naagtayda 4 laad saac ifur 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 ay u keentay, nafta ii keentay." Markaasuu shiiq isqaaqaaday, markaasuu ku yidhi: "Maadigoo nin raga baa naa ku dhigi kartaa ifur? Waryaa, war dalaqadeeda bar, war fur naagta, war eri." Shiiq naagtiisaa baqlaysay. Markuu shiiq baxay, ninkii wacday, tiri: "Kaale, saas ma ku dhihinoo ninkayga?" "Haa." "Sugay," tiri, "waxaa arkaysuu aniga igula nool yahay, adiga naagtaada fur ma ku dhihinoo?" "Haa." "Sugay," dhahday. Okay, gurigee dhinac ka gelista ninka. Shiiqiyaa imaado, naagta xanaaq gafuurkeeba taago. "Maxaa dhacaya xabiibtii? Maxaa? Waa xanaaqsanahay, maraba anigana ila hadashid. Maxaan kaa haleeyay? Jinna isgurdi wax ma haleena mogta ileene. Maya, waa xanaaqsanahay. Hay, maxaa kuu sameeyaa? Maxaa raali ku noqonaya?" Shiiqi dhan qaracan. Waxay tiri: "Fadhiiso inta, fooraarso, korkan kaa fuula." Kadibna bacaac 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 aa dhehe, tiri. Waa fadhiisay, korkan kaa fuula, bacaac bacaac aa dhehe. Intaas leehaa u dhaha naagteydii, intaas bisa, intaas bisa. War sigoo yiri: "Kaale." Ninkina intuu ku jiraa luuqa mogta. Waa fadhiistee, korka uga fadhiisatay shiiqiya, korka looga fadhiistay shiiqi. Dadka marka arkaa "Shiiqi, shiiqi, shiiqi" ah la dhahay, korka intuu ka fadhiisto bacaac bacaac bacaac, sida laxina wanka camal u qeylay tir mogta, bacaac bacaac. Bes waa baxay shiiqii, waa iska danaysta naagtiisa, waa raali gashtay, bacaacdii ku raali geliyey. Kii waa aragiye, kii muxuu aragay in naagtiisa uu ka fur rabo. Shiiqi dhan baaba naagtiisa wan u noqonayo, lo noqo hadday tiraa lo noqonaa, wan noqo hadday tiraa wan noqonaa, rati noqo hadday tiraa wan noqonaa, dameer noqo hadday tiraa u dhaha. Wuu yaaba, adna naagtaada furoo ku dhahay, asagana saanoo ku nool yahay, oo weliba reerkiisa ku faraxsan yahay, oo weliba saa aragta u tuugaya naagta. Qalbeelaya haddaa naagteeda iska furo, mar dambe haddaa wax weydiiye qof, shiiq iyo shaydaanba dib dambe nolosheeda uma sheegayo dhah. Abaa gurigiisa oo tagay, naagtiisa wuxuu yidhi: "Wax allaale waxaa same itiraa sameeya, bacaacba Allah ka dhigay, bacaacba Allah ka dhigay, wax allaale waxaa same itiraa sameyna." Shiiqii is arkeen maalinta dambe. Shiiq ma ogo marka in meel loogu jiro waxaan dhan oo ninkaan la socdo ma ogo, oo naagtii ninkaan ay ka dambeyin. "War iiga wara, naagta eydaayada ma furta naagta ku dhibaysay oo mase weli waa qabtaa?" "Waa qabaa xaaskeyga." "Oo maxaa naagta ifur ifurnaa ku dhaysa u haystaa?" Soo yiri shiiqow, nin walba shiiqba ha noqdo, gurigiisa bacaaca ku joogaa. Shiiqa oo yiri, shiiq ba Allah ka dhigay, nin walba gurigiisa bacaaca ku dhisan yahay, caacdaas ku dhisan yahay oo yiri. Micnaha adigoo shiiqa aaba gurigaaga bacaac kugu dhisan yahay oo wax kasta samaysay, ani waa naagteeda iiga furay, bay u dhah, bay ma fahan. So naa doqon baa tahay, ninka waa inaad sidaasoo kale dusha uga furtaa. Noo soo duub weliba adoo kor saaran, noo soo duub, bacaac ka keen Deeq Geesood hadduu ku jecel yahay. Waa intaasoo kor fuushid bacaac. Ilaa social media waa iskula jirtiin mogta, kor hoos. Ninkaan social media hadduu ku jirin dhib ma laha, ma u baahnin inaa keenta, laakiin marba social media hadduu ku jiro waa inaad Deeq Geesooda bacaac bacaac dhahayo iyo adoo dhees waraa bacaac bacaac inaad keento, waa markaasoo ogaanayna inuu ku jecel yahay. Hadduu ninkan ku rabo. Marka warkaas waxaan ku keenay tikidkiisuu kansali lahaa. Tikid muxuu yahay? Tikid intaan kansalaan jaranaa ma noloshiisa gabar uu rabo muu tikid u khasaari karin iyo wax lamida, noloshiisa dhan u khasaari karaa, but kuma jeclo. He doesn't love you, never ever. Ewelna kuma jecleen, haddana kuma jeclo. TikTokaasuu kaa bartay, laba habeenoo ku shukaasaday, kadibna waa kuu imaaday, kadibna Daara Caliso iyo hebelo meher beena lagu sameeyey, waaba iska kaa heystay. Just hotel aheedano abaay, waa lagugu siigaystay, waa lagugu biibaxay, shahwadaa liis la wareegayso raqiista ah. Yaa nin ismood maba kasaaye walaale, nin ismood wax la dhaho maba kasaaye. Yee tah Maryuun waxay u hadlaysaa sida qof tuug arka. Tuugi tuug waa kana intuu ii jiifaa ma ogdiino, tuuga igu soo kacee, tuuga indho ii shataad cabaar isoo haystano, hadduu isoo fasax ma fahanta, waa kasoo dhuntay tuug tuuga ah, ma fahanta? Yaa ha uunsiga islaamaha shataaba duulal amay qabtaa gabarta leelakasa waa ahaa leelakasana xaa milyuun u keena. Ilaahay baaro waay ha igu dirinayaa qeecida masaakiin. Waxaa laga yaabaa aniga igama socotay. Tan kale hees xee sheegaya ana ama magacii ka hadasha le hees qof kastaa hees meel kastaa la dhigtaa.
Ana dadka sida adinka miyihi oo heesaa laigu caayay, heesaa u dhaho miyihi, dadka cuqdadaas qaba miyihi. Ani kalsoonideeda 100% waaye, ma fahanti? Soo marka Leelkase inay ugu dirtiin hartiin miya aan masaakiinta karbaash iya adinka balaa iniigu dhacda ya. Miilaan dheeraa unse iga tag unse habrihii oo duulisha qaba gabarta ama jinni qabtaa. Waa arkay gabadha si u qalalaysa habeenkii ay dhehaysa, aan dareem gabadh in lagu jiro mugta jinniyaa ku jiro, jinniyaa ku jiro maskiinta. Dadku waata habeenkii aa ka dareemayseen ba ay qalalaysa, saas u gariiraysa, qof dhan oo life ku jiro. Hadda anoo saan iigu sheekeena oo saas dheh ka war oo ii saarantiin weliba meeshii saddex naaga u saarnataan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Yaa unsiga neef buu ku rida, neef xitaa waraan. Wallaahi cudur uu leeyahay unsiga haddaa ogaan laheedeen ma daaran lahayn. Hadda waa niisoo qaban karaa, just hadda ma niisoo qabtaa. Unsiga gurigaygu yaala, laakiin ma shido. Boqolkii mar hal maraan shida, qasama bilah ma dhamaado, ma dhamaataan ka dhigay. Sanad ku dhawaad waa yaala han ku dhah, sababtoo ah waa ka ilaaliyaa aniga gurigeyga. Haddaan shidaayane fadhigaas, qolka jiifka xataa ma keena, fadhigaasaan shidaa. Weliba ilmaha markay iskuulka aadaan oo la kala maqan yahay aa laga yaabaa inaan shido, daaqadahana furaa saa u neceba hale hadhowt. Ani cudur ma qabi, laakiin waxaan ka baqaa ilmo yaraa ii jooga, ma fahant? Asma iyo balaayo iyo cudur inay iga dhacda ma rabi. Haa, soo marka ilmuhu khatar u yahay, weliba ilmaha yaryar. Hadda gabar yaray haysataa asi uunsi saan baa lagu shubaa sariirta, xuudu bila intay gus iska gad isdhehaysa gabadheeda ka war cudur sigridee. Qolka jiifka gabadheeda sariir dhinac ugama taalo. Sariirta markay uunsi ka buuxsato, cunugeyga waa kana sariirtiisa intuu taalo, ana waa tanaa taydi. Markaasee waaba naag waalanba iya maxaa guriga ka carf, waaba yaaba guri ku carfisaa. Bismillaahi raxmaan, ma guriga carfis rabo, daaqadaha u fure. Tan kale waa kana, waanii tusay alaabtan soo gata. Nacalaa la baqiilin badantiin uus xuno jaqafoo habar soo walaaqdo, sokor ka buuxda iyo qaac iyo qurun intaa isticmaalaysa. Waxaasaa lasoo iibsadaa, alaabtaasaa meel walba la dhigtaa, albaabada la dhigtaa, meelaha laga soo gala iyo meelaha dhacaaw dhanaa laiga sheekeynaya. Ilmihiina naftooda ilaashta iyo naftaada muhiim waa. Nin shala kuu imaado oo inta ku fuula kaa tagaayo, haddaba saas kuu gala, saas kuu bahdilay, saas kuu maxaa la dadka hortooda kuugu bahdilay, kaa tegay, naag uu furay, guskiisa u diray, siilkeeda usoo dirtay, kadib xataa awoodi waayo inuu inta kuusoo noqdo ku sirsiro, ku raali geliyo, uu ku dhaho bis. Oo hadda hadduu ninkaas soo noqdo, naagtan way yeeli laheyd ya. Asoo saas u bahdilay oo guskiisa naagtuu furo u diray oo wax kasta ku sameey, wallaahi because iidaaba oynayso kadaba ordos oo dhowso intuu iisoo noqdo. Aniga ilaahow wax kasta aan waayaa, nin aniga i qabo inta naag hore uu qabay uu u diro sawir guskiisa iyo baktigiisa ay isku soo direen iska daaye, waa kuu xiisa iyo waa kuu xiisa hadday isku soo qoraan, ilaahow cadaabtii ugu fogeey. Hadduu ninkaas minidkaas ila sii dhaafi lahaa, xataa siknadaas ilama sii dhaafi lahayn, siknadaas ilama sii dhaafi lahayn. Qofki oo la dhaafi lahaa adinka taala, laakiin just aniga qofkaas isxaan oo ii sameeyey waana uga mahad celin lahay, waana u duceyn lahay, waana sagootin lahaa, because of wuxuu i dareensiiyey inuu igu qanacsanayn, wuxuu i dareensiiyey inuusan i rabin, wuxuu i dareensiiyey naagtiisa hore inay iga qurux badan tahay, wuxuu i dareensiiyey naagtiisa hore inay iga wasmo fiican tahay. Waay aa meesha u jooga ani maxaa marka iisoo arkay? Intaan faataxada u maro oo u duceeyo aan dhihi lahaa: "Aboo macaanow, waa mahadsan tahay haddaadan ii qarinin, kheyr Allaha kusii, orod ayada ku noqo, ama mid kale haddaa guursanayso ayada ku taalaa." Dalaaqadeyda minid kasta ilama dhaafi lahayn, minidkaas. Naftaada, noloshaada weliga bahdil ha u ogolaanin. Bahdilka laba dhinac uu ku imaadaa: in dadku bahdilo iyo in adiga naftaada bahdisho. Waxaa ugu daran markaa adi naftaada bahdisho. Markaa bahdisho maxaa kamid mataqaanaa naftaada? Markaa dad u noolaato, markaa nin u noolaato, markaa gus u noolaato, markaa qof bini aadan ah aa u noolaatid. Markaa maanta haddaa qabaysanaysa, ninka dartiis usoo qabayso. Cilaanaa soo marsanaa, ninka dartiisa usoo marso. Waa iscadeynaa ninka dartiis. Dharaa xiranaa ninka dartiis. War aniga heer bijaamo liigu caaya la gaara oo liigu dhaho bijaamo nin maa qabo bijaamo markay xiranayso. Naagaha qaar micnaha si isku bahdileen, waxay aamineen, they believe inay nin markuu qabo le bijaamada la xirto. Qaara aaminsanba saas u maleeyo. Dharka jiifka loogu talagalay hadda waa jiif, dhar loogu talagalaya waa jiif. Adduunka dharka jiifka iyo dharka gurgujooga iyo dharka bixitaanka iyo makala aho iyo dharka hebelowga, dharka dhan oo magacaas lahaa ee waxay ka dhigeen naagaha qaar markuu nin qabo bis inay la gashto. Nin kale habeenkaa wasmada rabo bis maa gasha.
Sheekada waxaa soo xasuusta oday Abgaale ah, naag isguursadeen. Marka odagii naaga isqabeen, marka waxay ku heshiiyeen inay jimcadii tuuranayaan alaabta, ma fahantay? Jimcada inay tuuranayaan, jimcaha gameka inuu dhacaayo. Marka atriishadii iyadoo jimco ahayn oo adiga Arbaca miya, Talaada miya, ay waxay tiri, "Xaajiyo hebel hee, waa waay caawada jimco waaye," ay tiri mogta. Asoo yiri, "Yaa jimcana waxaa ka dhiman 2 maalin mogta, 2 maalinaa ka dhiman. Jimcihii lasoo dhaafa gameka waa dhaciyay, kiisa kale 2 maalinaa ka dhiman." Asoo yiri, "Yaa?" Asay tiri, "Waa jimco." Marka mogta waa u dhiibosaahe. Ase wuxuu yiri, "Jimco maaha, haddaad sarabto waa lagaaga dhiga. Jimco maaha, haddaad sarabto waa lagaaga dhiga." Hadda naagihii Soomaalida bijaamada habeenkaa kale kicis rabtiin le maa xiratiin? Waa su-aal da-weyne. Aniga midaasaa nii weydiiyey. Mise gurigaagaad nidaam kula nooshaho, habeenkii dhar jiifaa leedahay aada xirato ama bijaamaha caadi? Dharka jiifka dhar nooc u qalma. Wuxuu leeyahay mid oo saan loo gashanayo, wuxuu leeyahay surwaal iyo fanaanad, wuxuu leeyahay maxaa la dhowr nuuc waay. Marka adinka saaxiibyaalow, naagihiina Soomaalida ah inaan nii dhiso waay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha oon ku leeyahay qof ha u noolaanin. Haddaad maanta ninka u xirato bijaamo nin dartiisa, waxaa u nooshaha nin, waxaa tahay eyla leeyahay, waxaa tahay qof qof leeyahay, waxaa tahay qof qof u nool, waxaa tahay qof qof u labistay. Laakiin noloshaada, daily lifekaaga markaa adiga samaysatid, sidaa doontana adiga u noolaatid, waxaa tahana aad isku qanacsanaatid, weliba high level aad isku malaysatid. You have to believe inaad tahay high level. You have to believe inaad tahay you are queen, weliba queen of the queens inaad tahay. Inaa aamintid waayo naagta naagaha ugu quruxda badan inaad tahay. Fiiri, xataa haddaa foolxunta, ani hadda naag qurux badan oo dhidhisan oo sandheer oo dhax yar oo kuble oo daba yarle oo ah oo Ilaahay ku faryareystay tin ilaa madax. Xataa haddaa foolxunta oo timo jareer leeda oo luga qalqaloocan leeda oo gacmo baastaa leeda oo calool dhuda leeda oo futa malaas leeda oo timo jugan leeda oo foolxun tahay, if you believe you are the one, waxaa noqonee one le, waxaa noqonee qofka wiilasha xataa saas waay. Marka adiga wiil adoo aa aamintid inaa nin shidan oo war maanta haddaad wax kasta haysanin oo inta biyo isku shubto, saliicadeyda gurigaaga taalo aad korka marsato. War fiiri, ani qabiilka aan ka dhashtay oo aan kasoo jeedo, qabiilkayga waaya oo Waceesla Cadda la dhaho, waxaa lagu sheegaa mataqaanaa marya caddaa lagu sheegaa. Reer dad oo mataqana iyo sarta cad iyo waa dad hadday gaajaysan yihiin xataa inay dhargiina umaleysa. Gurigooda wax la cuno soo olin. Saliicadeyda korka marso, wejigaaga marso, naag kaaliska arag dhadhaa inta faruurta qolof saliin hadaa gadan weysa, saliidda cadeyda mari. Dharkaaga halka joog aa qabtid habeenkii dhaqo. Hadda hal joog xataa aa qabtid ya habeenkii dhaqo, waro, subxina gasho. Noloshaada waxay tahay ku qanacsanaa, wax allaale waxa ay tahay, hadday high level kuu tahay iyo hadday low level kuu tahay, noloshaada waa inaa waxa ay tahay aa ku qanacsanaataa. Weliba aad ku aamintaa inaad wax walba haysato. Weliba aad ku aamintaa inaa adigu maadaama aad tahay dumar, you are the number one all in the world inaad tahay. Because fiiri, Ilaahay baa ku qiimeeyey, caafimaad baa lagu siiyey, qurux baa lagu siiyey, owlaad baa lagaa dhex abuuray, warshad baa lagaa dhigay, wax kasto Ilaahay subxaana watacaala dhinacaagu dhigay. Adduunka qaniyaata haddaa caafimaad haysatid iyo waxaa cuntid. Sidee ruux bini aadan hoostiisa u gashaa? Sidee ruux bini aadan ugu noolaataa? Sidee ninkiibaa iga tegay, ninkiibaa iga tegay, ninkiibaa inaca, ninkiyuu tagin uunsi sariirta ku shub, digsi uunsi kee sariirta baa ku shubaya. Fiir waxaas fiir. Nimankana waxaa nii sheegaa, gabdhoy, secret: nimanka naagaha saasa way ka tagaan, nimanka naagaha saasa way bahdilaan. Nimanka naagaha jilacsantaa oo uu aragay inay iska inuusan ka tegin, inay iska dhigayso uu aragay, hadduu mar fahmo inay naagtan sameynayso wado uu ninkan uga tagin, qasama bilaahi wuu ka tagaya, qasama bilaahi wuu ku nacayaa, qasama bilaahi weligiis kuma soo dhawaanayo. Laakiin markuu si daacadnimo ee ku inaad u nooshahay, naag reerkeeda iska dhaqanayso, iska romantic inaad tahay, naag xataa even hadday wax sameynayso aan u sameyneynin inay asaga kusoo jiidanayso inaad tahay, markuu argay inaad noloshaada wax walba u sameysanaysid, wuu ku aaminaa. He believe you and he loves you. Wuuna ku jeclaanaa, wuuna ku aaminaa markaa tahay naagaha noocaas. Laakiin markaa tahay jilacsan, sariirta uunsu ka dhex buuxinaa, sariirta uunsu ku dhex shubaa, cuntadana uunsu ku dhex darna.
Cuntadan uunsi ku dhex dar. Seewa markuu kuwa saayna hal xaba uunsi siilka iska dhex geli. Ila ninka mogtahay, ninka anfacay mogtahay, ninka meesha si fiican uga nadiif. Marka lagu wasaayo hal xaba uunsi siilka dalaq iska sii xubiye. Uunsi si la gelinaayo noo keen jahanisay noo noqonay. Ma fahanta? Maadaama aan nin dartiisa weliba nin kaa tegay, naag waxaa arki jirnaa nin u jooga gabdhaha soo duubaan layaa, mogtahay, cunto xunay walaaqay soo duubay, cuntada xaajigaan karinooya, xaajiga hebelo waan siinooya, ilmaha dalac bilaashkeena tusina. Midda igu darneeda dalac bilaash ay tustay ilmaha ay siinayso iyo hilib ay ninka ku daldalayso, beerka caara ku goys. Midda ugu darneed aan arka naag markaas inta noo soo duubay, ha cuntada xaajiga baa, haddaada cunto noocaan u karin wuu kaa tagayaa ninka. Oo qof cunto inaan u kariyo bis igula jooga maa i rabay. Ilahan kugu dhaariyo Soomaaliya, qof inaan wax u sameeyo, inaan wax kuu sameeyo, qof igula joogay ilaahan kugu dhaariye maku rabin. Nin rabi cunto aan u kariyo igula joogay, hadda rabitaan kale maba jiro, wuu iga tagaaba. Cuntadaas haddaan samey waayo, cunto fiican oo macaan haddaan samey waayo, wuu baxaa. Haddaan maxaa la yidhaahdaayo wax ya gabdhaha saas dhan inaa isku bahdishid maa saas dhan. Ninkan ma ogtahay inta adiga u baahan tahay 100 jibaar inuu kuu baahan yahay? Ma ogtahay? Ma ogtahay moore naagta inay daree intay dareemayso inuu moore ninka dareemaya? Ma ogtahay? Ma ogtahay xilligaas ninka nafta inay ka baxayso? Ma ogtahay nafta inay ka baxayso? Wabaa ma ogid? Ma ogid? Wabaa dabaal maa taade siyaasad istimcaal. And first trust yourself taada, trust yourself and care yourself. Nobody, nobody kaaga baahan care ma jiro aan ka ahayn naftaada iyo caruurtaada. Caruurtaada yaryariska ee way kaaga baahan, because adduunka adaa keenay, adaa qooq, adaa wastamay. Nin intaa iska dhaadhicinaysid mas-uuliyadda gabadha yar kaa saaran oo aabaheeda aad ku sheegta nin aan waxba wasi karin oo annagana ujeedno inuu yahay nin wax kala kicin karo, gabadhaasaa kaaga baahan koolkooli, gabadhaasaa kaaga baahan jeceelka faraha badan oo ninkan aa kala daba oynaysid. Ayada sii, ayadaa xaq u leh. Adaa intaa qooqay oo siilkaaga dhiibatay dhashay. Maskiinadaas yar saqiirada aan ogeyn waxa meesha ka socdo ayaa u baahan ninkan waxaa ula oynaysid iyo barraqdan aa meelaha kala tegaysid. Gabadhaada korso, anintaasaa ku dhihi lahay. Nin adiku koolkooliyaa helaya oo lugaha kuu dhaqo oo musqusha kuu xambaaro ku geeyo. I think jealous inaa iga aheeda. Waxaa hadalkaaga ku jira, waxaa hadalkeeda ku jira, yaan musqusha ilaa guriga yaan lagu geynin miyaa? Ma og, ha sugin intuu ninka musqusha ku geeyo. You have to wait till inta lagaa geynaya musqusha. Waxaan kuu rajeynaa nin fiican oo qolka jiifka intuu kaa xambaaro musqusha ku geeyo, weliba meesha lagu qabeysto kula dhex galo, intuu isqaawiyo adna isqaaweysid, kuusoo qabeeyo, adna u qabeysid, shukumaan kugu soo duuduubo, ya haddana kusoo xambaara haddii loo baahda xataa. Ma fahamta? Kusoo xambaaraba mar labaad. I hope inaa heshid, waa kuu rajeynaa. Ma haysatid nin fiican, nin fiican ma haysatid. Naagta ninka fiican haysato waa inuu ninka u qabeeyaa, waa inuu cuntada u kariyaa, waa inuu wax kasta u sameeyaa. Na aniga been kuuma sheega, horaa kugu sheegay. Aniga quruxdeyda iyo alaabteyda nacnaceygan dadka ku gumaysanaa, ma fahante? Aniga banaankaasaan joogaa. Ninka i guursanaayo waa inuu asaga dameer noqdaa. Daanyeer ma lihi jirin horta? Wixii dameer ma mise daanyeer wixii la dhahay nimanka dameeroo noqonaa. Ana daanyarada miya saasama horta. Tan kale inaa keligaa wax jeclaatid waa wareer walaale. Walba hal qof hadduu wax jeclaanaya, naagta la jeclaado. Jeceelka mataqaanaa, hal qof inuu ka yimaado waa halis, naftaada khatar ku jirto. Laakiin labada qof inay wax jeclaadaan waay. Haddii marka adiga keliya aa wax jeceshahay, mar walba waa lagu duleysana. Markino qof kasta oo la duleysanayo waa aragteen asaa wax jecel. Ani wax manii faahfaahinaya ya, ani wax manii faahfaahinayay, laakiin waxaan nii sheegaa, haddaa aragto qof la duleysanayo, waxbuu jecelyahay. Haddaa aragtid qof la duleysanayane, qofka kaleetana asagaa la jecelyahay. Qofka wax duleysanayo asaa la jecelyahay, qofka la duleysanayana asaa wax jecel. Waa sida xaqiiqda ah. Ani wax manii faahfaahinaya, faahfaahis dhan iyo tabarteeda maaha. Indhahiina macalinkanii ah, indhihiina macalinkanii ah. Qof kasta maskaxdiisa macalinka u ah. Ya waxaase kasii qurux badan mataqaanaa in lays dulleysto. Ya in lays dulleysto aa kasii qurux badan. Ya ninka iyo naagta inay isjecel yihiin aan ka wadaa. In lays dulleysto waxaan ka wadaa in lays jecel yahay, love laysku yahay, lagaama seero, sida hadda xubisiigoo kale. Ya I love you, Ilaahay amarkiis. Walaahi dhimar la argay yu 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 yu.
Sida xaqiiqda maaha, gabdho. Marka gabadha miskiinta ee waxaan leenahay aad baa u wareersan tahay. Ninkaaga jeclow, ninkaaga la macaamil. You have to respect him, you have to love him. Wax kasta inaa u samaysid, wax kasta inuu kuu sameeyo, it's good. In lagugu daysado, it's good. Laakiin only iska stop garay. Ogow, hadduu qofkaas wax inaad samayso kugu jecel yahay, kugu rabo, waa qofaan ku rabin. Xaalad allaal xaaladaa ku jirto waa qofka inuu kugu rabo. Shaqsiyadaada qofka horta adiga maxaa tahay? Shaqsiyadaada qofka inuu ku jecel yahay. Waxa adiga tahay waxba kama gelin, ma fahante? Naftaada waxa adiga aad tahay. Sidoo kale ninka sidoo kale inuu qofkaaneti aadan aaminin qofkan inuu baxayo haddaa waxaas u samey weyso, inuu qofkan, because markaas raqiisa iska dhigtay, waxaa iska dhigtay gabar aad u liidato, ma fahante? Hooyo oo macnaha hooyaa tahay mugtaada inay qaali tahay. You know you are expensive, wallahi expensive hataa. Adiga hooyaa tahay, dumar baa tahay, nacnaciini baa tahay, raaxada dunida lagugu talagalayaa tahay. Adiga markaad dumar tahay, raaxada dunida loogu talagalay ayaa tahay, ma fahanta? Adduunkaaneetisu Allah subxaana watacaala abuuray qofka ugu sarreeyaa taa adiga. Qiimaha aa leedahay fiiri. Adi calooshaada waxaa laga dhex abuura bini aadam. Ninka calooshiisa maa bini aadam laga dhex abuura? Ninka intuu raaxaysto uu biyo yar fag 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 siiyey, biyaha siriiska ee adiga dhexdaada waxaa laga dhex abuuraa warshad bini aadan dhan aa lagaa soo saaraya. Fiiri, naf dhan, wiil, gabar, mataano, adduunka waa ogtihiin warshadaha dad kalena inay taajir yihiin, sankay ka hadlaan. Dowladaha xataa ay hoos tagaan waddanka hadda, waddanka annaga ku noolnahay, warshadaha ugu sarreeya dowladda si normal ay ula dhiilgaraysaa, maahana bararaqey karto. Iyadana sharciga ilaalinaya warshadda, dowladdana danteeda aqoonsanay. Markaa warshad tahay, you are expensive. Markaa tahay qof wax soo.